Dalka xaalad culusoo ku jiraa, gacanta dowladdana kuma wada jiro, hantida qarankuna kuma maqna oo kali ah meelaha dowladdu ay hayso. Meelaha kaleetood oo gacanta dowladda ku jirno hantida qaranka ku maqan taasay lafsadeeda maxaad siyaasad ah oo ka taagan oo inkaga yaallo oo shacabka aad la wadaagaysaan? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dardaaran aan u jeedinayo dhammaan bulshada. Bulshada waxaa waajib ah horta in hantida qaranka la ilaaliyo, midda gaarka iyo midda guud. Dadka qabana inaan la difaacin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kaana khawaana athiima walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaaru. Qof khaa'in ayaan la difaacin dalkay dadka dhacay, qof aan dhicin ayaan loo saarinin, hantida maqan ayaan laga kala tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Horta baaris kasta waxay leedahay muddo ay qusayso. Baaris bilaa muddaa ma jirto, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaato. Go'aanka muddadana waxa gaara farsamayaqaanada, waa farsamayaqaanka oo og inuu caddaymahan heli karo laga bilaabo maalinkaas ilaa maalinkaas ayaa gaara. Farsamayaqaanka xafiiska ee xirfadyahanka ah ayaa gaara go'aanka. Muddadana waxaa lagu gaaraa ma la heli karaa caddayn. Ogow, haddaad muddo qabsato oo bilaa caddayn ah, maxkamadduna ma aqbalayso, xeerlaan la geymaayo. Saas awgeed muddada waa sidaan kuu sheegay, 8-da Maarso 2018 ayaa dowladda Soomaaliya waxay heshay oo la sameeyey systemka ama nidaamka lagu kontaroolo hay-adahaas kaydinta maaliyadeed dokumentigeeda. Taas waa halkaas. Wixii hore cafallaahu camaa salafa miya. Hanti dhowrku hanti qof uu ka cafin karo iyo qof uu siin karaa ma jirto. Qofkii waxaday waa tuug weligiis ilaa qiyaamaha, waa tuug ilaa laga jaaseeyo ama uu soo celiyo oo yidhaha wixii aan xaday waa kuwaana ha layga qaato. Marka qofkii muddadaas ka hor oon systemku jirin dee wax qaatay ama wax haleeyey, annaga waxaan ka shaqaynayna insaanku wuxuu awoodo waaye, laakiin qofna lama dhihi karo cafallaahu camaa salafa. Dembigu intuu jiro weligiis waa dembi ilaa maxkamadda uu tago oo la hagaajiyo. Shiikha asagaa principal ah, cumdaa la yidhaahdaa, isagaa dadka in laga wacyigeliyo musuqmaasuqii iyo tuugadii iyo isagaa shiikhay u ah. Asaga in waxaan rabaa inuu ka qayb qaato horta oo shaqo geliyo dhaqanka. Waana waday waana bilaabay culimmada dhan. Dhaqanka musuq maasuqa la dagaalankiisu dhaqan dadka dhan looga baahan yahay waay, dadkoo dhan. Sababtuna waxay tahay aduu ku saameynaya, adiguu ku saameynayaa. Haddaad isleedaha kuma saameynaayo, wuxuu saameynayaa kirada gurigaaga, gurigaaga kiradiisa, wuxuu saameynayaa cuntada cunayso, badeecadda waddanka soo gasha. Haddii lacag yar oo sax ah lagu canshuuro oo aan culays kale la saarin, waxaad helaysaa cunto raqiis ah. Guryaha waxaan lagu dhisayo iyo waxa ku baxaya, canshuur fiican oo dowladdu ay qaadatay oo aan culays kale lahayn, hebel waxsii, hebelow iisoo mooti, hebelow iga hala hadal aan jirin, waxaa imaanaya guri raqiis ah, kiro macquula inaad ku degto. Laakiin markaad lacagta aad qaadato ku soo gasha iyo kiradaadu markay badato, kiradaadu waxaa ku jirtaa khatar ah inaa waalataba. Saas awgeed musuq maasuqa iyo la dagaalankiisu waa waajib qof kasta u yaalla, culimmadaana noogu horreysa.